Gantaaladan qaaradaha iskaga gudba ee madaxyada nuclearka xumbaaro saddex wadan oo keliya ayaa haysta: Ruushka, Chinaha iyo Kuurida Waqooyi. Kuurida Waqooyi ah koonfur wax ma haysatee, masaakiin waaye. Kuurida Waqooyi ayaa haysataa. Marka wuxuu yidhi ma dooneyno in dowlad kale ay kusoo biirto, waayo hadday kusoo biirto cadaawadda annaga kordhaysa. Wadamo badan baa mataqaanaya hadhow waxay sameynaya intay isbahaystaan bay hadhow weerar nagu soo qaadi karaan. Gantaaladaas marka annagana soo gaari karo, no, ma dooneyno, mana idinka yeeleyno. Halkaas ayuu mataqaanaya istaagay. Halkaa markii xaalka uu taagan yahay, Bakistan iyada way ka aamustay. Iyada waxay sheegtay hubkan inay u samaysatay cadowgeeda iyo cid kasta oo soo weerarta oo ugu horeysa mataqaana Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo dhowr qodob oo ugu horeyso. Kow, Mareykanka oo doonayo inuu weeraro Bakistan, isagoo ku andacoonayo Bakistan waxay haysataa hub qaaradaha ka gudbaya, gantaallo annagana soo gaaraya haysataa. Qodobkaasaan falanqeyn doona. Sidoo kale Iran waxay bilowday iyadana inay ka aargoosato oo ay raadiso dowladihii ee diyaaradaha Israel ay kasoo kacayeen. Haddii Azerbaijan ayaa baaritaan lagu wadaa oo la keenay. Mareykanka Donald Trump wuxuu leeyahay waa in hay-adda quwadda atomikada caalamka inay loo ogolaado inay Iran intay tagaan ay fiiriyaan hubka nuclearka in la baabi'iyey wixii soo haray. Xog kalena waxay sheegaysaaba in la ogaaday in Iran meesha ay wax dhigatay ee hadda Israa'iil iyo Mareykanka ay ogaadeen. Xogta ayadana waa xog aad isku soo tareyso, iyadana hadda soo baxday. Marka Ayatullah isagana dee waa arkayseen hadalkiisii, waxaa ka muuqday weli inuu dagaal inuu jiro. Insha Allah qodobaasaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad ogeedeen in Mareykanka iyo Israa'iil intay isbahaysteen ee weerar ay ku qaadeen Iran, weerar gaadmaha weliba kaa ku lamid hadda. Marka waxaa la doonayaa in lagu qaado Bakistan. Oo maxaa lagu maramarsiinayaa? Mareykan wuxuu yidhi gantaaladan qaaradaha iskaga gudba ee madaxyada nuclearka xumbaaro saddex wadan oo keliya ayaa haysta: waa Mareykanka, Mareykanka ka saar asaga, waa Ruushka, Chinaha iyo Kuurida Waqooyi, ee Kuurida Koonfureed. No, Kuurida Waqooyi ah koonfur wax ma haysatee, masaakiin waaye. Kuurida Waqooyi ayaa haysataa. Marka wuxuu yidhi ma dooneyno in dowlad kale ay kusoo biirto, waayo hadday kusoo biirto cadaawadda annaga kordhaysa. Wadamo badan baa mataqaanaya hadhow waxay sameynaya intay isbahaystaan bay hadhow weerar nagu soo qaadi karaan. Gantaaladaas marka annagana soo gaari karo, no, ma dooneyno, mana idinka yeeleyno. Halkaas ayuu mataqaanaya istaagay. Halkaa markii xaalka uu taagan yahay, Bakistan iyada way ka aamustay. Iyada waxay sheegtay hubkan inay u samaysatay cadowgeeda iyo cid kasta oo soo weerarta oo ugu horeysa mataqaana Hindiya. Ciiday uga hibeysanaysana aysan jirin. Marka markii laga soo muxuu ahaa awooddii Iran la liicin waayey, iyo haddana midan kale ayaa la gelgelayaa. Marka waa arki doona insha Allah meeshay ku dambeyso. Duqii Trump ahaa maanta oo hadlay wuxuu dhahay Ayatullah Cali Khamenei nin wuxuu yidhi nin iimaan le baa tahay, nin wanaagsan oo wax badan ku tuhmayaa tahay, runta sheeg buu dhahay. Khasaare intee le'eg baa ku gaaray? Khasaare intee le'eg ayaa ku gaaray? Annaga wuxuu yidhi khasaare waana gaaray oo Israel khasaare badan baa gaaray. Marka iska cadday buu runta inta wixii ku gaaray sheeg.
Marka ninkan waxaa weeye wuxuu rabaa in mataqaan inuu ogaado, bal inuu yiraahdo hubkaa naga burburay iyo waxyaalo kale iyo show yuu filaya. Ayatullahna dee waxaas nin dhahaya mataqaana maaha, waana ka digtoonya. Midda kale, Trump wuxuu ku leeyahay waa in hay-adda quwadda atomikada caalamka in loo ogolaado ama irdaha loo furo ee u furto mataqaanaa nimankan ee Iran inay galaan oo eegaan wixii soo haray. Waan burburino isaga taagan yahay. Inkastoo xogeeyihii hore arrimaha dibadda ee Mareykanka ee xukuumaddii Biden uu caawa qoraal uu soo qoray uu yiri wax ka jira ma laha, hal in yar xataa lama gaarsiinin buu yiri mataqaanaa nuclearka Iran. Marka wuxuu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay waa in la ogolaado. Dee Iranna marka hore intii ogolaatay oo wadahadal iyadoo loo socdo waa kii weerarkii gaadmaha lagu qaaday, haddana ma yeelayso. Iyadoo hadda guuleysatay miyay kula tahay inay albaab u furaysa Mareykan iyo saaxiibadii? Ma dhici karto. Waana arki doontaano taas waxaa weye waa la diidi doonaa. Sidoo kale iyadan waxaa jirta markii weerarka lagu soo qaaday Iran waxaa ka qayb qaatay dowlado badan oo Carabta u badan, kuwaasi oo diyaaradaha iyo droniska Israa'iil ay kasoo kacayeen. Dowladihii iyaga ahaaba hadda marka yaa loo kuurgalay. Waxaa lasoo qabtay Azerbaijan, yaa soo qabtay, ma garanaysaa? Muxuu wadanka la yiraahdo, wadanka waagi ay dirirayeen, muxuu magaciisii? Armenia. Armenia ma ahayn, waa soo xasuusan doonaaye. Azerbaijan waxaa la sheegay in diyaaradihii Israa'iil isticmaalaysay inay kasoo kacayeen. Azerbaijan iyo Iran deris wey, saaxiibana way yihiin. Ee way saaxiibo yihiin, haddana diyaaradihii meesha ay kasoo kacayeen wadamada Carabta xagga noo dhigba. Iran waxay tiri marka dowlad kasta oo diyaaradahaas ay kasoo kaceen waa la xisaabtamayna, xisaabta xataa maha dagaal baan ku qaadaynaa, waan ka aargudanaynaa, dhibaatadina la gaarsiiyey iyagana mataqan waan gaarsiinaynaa, waan ka jaranaynaa. Hadda marka Iran waxay bilowday Armenia wadanka. Marka hadda Iran waxay bilowday argosi ayay bilowday wadamadii lagu tuhmayey in ay u xagliyeen oo ay la socdeen Mareykanka iyo Israel inay hadda ka argudata ay mataqaanay ayay bilowday. Marka xaalka halkaas ayuu maraya. Mar kale inuu dagaalka adduunka haddana markaa dagaal ka qarxa way dhici kartaa, inkastoo Trump uu isdhiibay oo inta badan cabsidan iyo wixii farada badnaa oo la qabay mataqaanka ka baxday oo Mareykan la ogaaday awoodiisa meesha ay joogto. Awal waxaa cabsi laga qabay waxaa la Mareykanka quwad weyn buu leeyahay, waa la baabi'i baa la lahaa, laakiin hadda waa lasoo ogaado, Iran baa lagu ogaaday waxay ahayd. Marka xaalka halkaasuu maraya. Haddana Bakistan buu saa ugu lisayaa, birna waa Turkiga. Dowlad islaam ninka inuu arka maba rababa, dowlad islaam inuu arka ninkaas mataqaanaa ma rabo, laakiin dee ninkaasi awoodiisa iyo mataqaanaa dunidan yuu ku joogaa. Dee Bakistan hore way u sheegtay inay awoodeeda ku joogto dunidan, inay ku joogi doontana. Intaasna muuqaalka kusoo afmeera, dawla wadaaga saaxiibadiin.